Runtii waad ka warhaysaan ajandihii shalay lasoo diray oo lagu sheegay inuu yahay ajanda looga hadlaayo COVID-19. Waxaa wax lala yaabo ah, laga xumaado ah, COVID-19 dalkan 2 bilood ayuu ku jiraa. Labada bilood oo lagu leeday oo dadkii ugu badnaa ay ku dhinteen aan laga hadlin oo aan lala xisaabtamin wasaaraddii caafimaadka. Maruu hadda sii gebageba yahay in dadkii lagu marin habaabiyo COVID-19 ayaa ka jira iyo wax lamid ah. Runtii waa wax nasiib darro ah. Waxaan aaminsannahay ajandaha lasoo diray ee COVID-19-ka lagu sheegay oo golaha shacabka loo soo diray wuxuu ahaa ajanda aan la yaabnay. Ajandaha wuxuu leeyahay process iyo sharciyad la mariyo. Waxay ahayd guddiga joogtada baarlamaanka, wuxuu ka kooban yahay guddiyo joogto uu leeyahay. Waxay ahayd guddiga joogtada in lasoo marsiiyo ajandahan, kadibna guddiga arrimaha bulshada lagu wareejiyo, sidaasna baarlamaanka uu ku imaado. Ajanda korka imaanaya annagu waxaan la yaabnay ahayd. Runtii waxaad og tihiin maalmahan oo dhan dowladda federaalka inay lahayd bannaanbaxa lama ogolo oo waxaa jira cudur la yidhahdo COVID-19. In maanta kulan intaan la eg oo baarlamaanka lasugu yeero, 200 oo nabad sugid ee gudaha lasoo geliyo, haddee dareen kale oo gooni ah ayayna gelinaysaa. Waxaanu markaa ma aha COVID-19 iyo sheekadaanu waa sheeko extension looga socdo. Waxbaa ku hoos qarsoon ajandahan lasoo diray, waxbaa ku hoos qarsoon. Dadku in la qalda ma aha, dadka in la marin habaabeeya ma aha. Waxaan waayahan oo dhana laga shaqaynayey. Waxaad og tihiin madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah inuu shir ugu socday Xalane. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hadda mudaxileedkiisa uu dhammaaday, uu diiday inuu dadka la fadhiisto oo la hadlo si uu dalka doorasho u aado. Sidaa darteed kulankan maanta waxaa waaye oon rabnaa dadka inaan u sheegno, Soomaalida aan u sheegno in uu yahay kulan extension looga shaqaynayo. Baarlamaankana waa inqilaaban yahay, waa baarlamaan inqilaaban. Waayahan o dhan baarlamaanka waa iska inqilaabnaayo, villada waa inqilaabnaa, baarlamaanka waa inqilaaban yahay. Runtii madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ayuu baarlamaanka uu rabaa inuu sharciyad beena inuu siiyo. Waxaan ugu digaynaa xildhibaanada ama ummadda Soomaaliyeed dalkan inaan la gelin dhibaato iyo dib u dhac iyo fowdo iyo qalalaaso. Inqilaab inuu jiro waad u jeedaan, 200 oo ciidan hoo nabad sugid ah oo dhar cadaha la soo geliyey. Hadduu kulanku kulan caadi yahay, maxaa lagala soo doonay nabad sugidda? Dadku ma aqligay la'yihiin? Waad u jeediin, indhihiina aad ugu jeedaan, waad arki kartaan kor haddaad fuushaan waxa fadhiya ilaa iyo 100 dhallinyara oo busooladeed ah kor fadhida. Marka sidaa darteed aqalkaanu maanta waa inqilaaban yahay. Meeshaan u soconnana waa halkaas. Waxaa la rabaa 10 qofood inay ajando beena keento oo la yidhaahdo doorashaan ka hadlaynaa. Halkaas ayaa loo socdaa. Taas waa inaad ogaataan. Extension baarlamaan sharciyadiisa ay dhammaato oo mudaxileedkiisa ay 4 sano ahayd ayaa waxaa la leeyahay wuxuu siinayaa extension oo ka shaqaynaya. Marka ummadda Soomaaliyeedna waa ugu digaynaa, aqalkaana maanta inay waxaas ka socdaan ayaan caddaynaynaa.
Soomaaliyeed ee maanta markhaati baa ka ahaydeen xildhibaanada inay sharaf u fadhiyeen, in baarlamaanka sharaf la rabay in loo furo. Maanta waxaan maqli jiray isbaaro. Isbaaro waa ka soo gudubnay, laakiin baarlamaankay maanta ka dhacday. Waxaad aragteen meeshii ay fariisan jireen nidaamiyayaasha baarlamaanka kala hagi jiray habsamidiisa in maanta isbaaro loo dhigtay oo ay fariisteen nimanka ay ka warantay xildhibaanadii iga horreysay, ay ka dhawaajisay qaabkay yihiin iyo ujeedadooda. Run ahaantii waxa weeyaan dadkaasi waa dadkii horay wasiirada u ahaa. Markay wasiiro waayeenna waa shay dalka Soomaaliya, shacabka Soomaaliya foodo iyo dhibaato iyo burbur iyo dagaal sokeeye waa ka soo daaleen. Baarlamaanku waa sharciyadii dalka, sharciga in la ilaaliyay ahayd. Sharci jabin ayaa la sameeyey dhan walba, say u sharaxday Ubax Taaliil. Sharcigii doorashada waxaan ku saxnay heshiiskii doorashada Dhuusamareeb waxaa lagu ansixiyey labada golo oo wada fadhiya, guddoomiyaheena aqalka sare iyo guddoomiyaha baarlamaanka saxiixooda ku qoran. Saxaafad baa tihiin, waa ka warqabtiin warqadihii soo baxay. Intaas intuu tanasul madaxweynaha sameeyey waa ogtihiin. Marka foodo iyo maaragtay baarlamaanka in la joojiyo, shaqo joojin lagu sameeyo ayaa maanta dhacday. Isbaaro baarlamaanka isbaara ka dhacday. Asalaamu calaykum.
Xalay saqdi dhex waxaa naloo soo diray ajenda leeyahay waxaa laga hadlayaa corona. Saa la socotaan, hadda ka horna ajenda doorasho inta naloo soo diray waa sharci darre la sameeyey. Corona aniga hadda waan iska soo tallaalay, saambeejkii soo dhigay. Haddii corona in baarlamaanka wax laga qabta la rabo, shaqaalaha baarlamaanka iyo baarlamaanka golaha shacabka in la tallaalo oo muddaxileedkiisa dhammaaday ayay ahayd, oo inta takhaatiirta ay madaan ay tallaalaan oo dadka tallaalka loo keeno shaqaalaha baarlamaanka iyo Golaha shacabka baarlamaanka loo keena la talaalay ahayd, laakiinse waxaad la socotaan waa rafashadii ugu dambeysay madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday uu ku rafanayo golaha shacabka. Baarlamaan haddaa maqashaan waa laba aqal, waa golaha shacabka iyo aqalka sare. Golahan aniga aan ka midkahay waxaa la lahaa golaha shacabka. Xildhibaanada hadda jooga tiradoodu ilaa iyo 60 lagu qiyaasayaa, mayna imaanin xildhibaanada. Energy badanna looma hayo. Waxa laga shaqaynayana waa extension iyo dheeraysi waaye. Ajandaha waxa ku qoran iyo waxa la wadana waa kala labo, isuma dhowaa si hore u dhacday. Hase ahaatee annagoo xildhibaanada golaha shacabka ee muddaxileedkooda u dhammaaday ee qaybta badbaadada, kutlada badbaadada ah, waxaan diyaar u nahay oon heegan ugu jirnaa falkaasi guraaca inaan fashilino maanta hadduu Ilaah ka raali noqdo, aanan soo afjarno. Waxaa lagu soo daadiyey ciidamo nabad sugid ah golaha shacabka kor iyo hoos iyo bannaankaba, iyo ciidamo koofiya cas ah madaxtooyada ka tirsan. Dhammaan ciidamo ayaa ku hareeraysan golaha shacabka, waana la haystaa. Korna ciidamaha saaran bisoolo wata, koofiya casna bannaanka ayay taagan tahay. Waana afgembi la rabo in lagu afgembiyo sharciga. Madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday, baarlamaan dhacay 27-kii Disembar 2020-ka ayuu rabaa asagoo dhacay 8 February inuu daawo ka raadiyo. Daawo dhacday oo daawo ka raadinaysa wey. Golaha shacabkana wuxuu noqday Cabdilla Shideeye fuujari ka shaqeeya. Guddoomiyaha baarlamaanka muddaxileedkiisu dhammaaday in sumcadda yar ee u hartay golaha shacabka muddaxileedkiisu dhammaaday inuu ku ciyaarin ayaan u soo jeedinayaa. Labada aqal maadaama ay qaybsan yihiin, baarlamaanka golaha shacabka muddaxileedkiisu dhammaaday maadaama ay qaybsan yihiin, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka madaxweyne muddaxileedkiisu dhammaaday maadaama shir wadatashi ah weli laisku jijiidayo, in waddankan qallaas aan la gelinin, dagaal sokeeye aan la gelinin, hay'ada dastuuri ah oo dhammaaday oo iswada qabsada oo nin walba wuxuu rabo ku dhawaaqa ayna ka dhalanin, waxaa dhici doonta in Cabdi Xaashi iyo guddoonka golaha shacabka qaar ka mid ah iyo baarlamaanka golaha shacabka muddaxileedka dhammaaday qaar ka mid ah inay iyagana ku dhawaaqaan inay madaxweyne doorteen, madaxweyne kale inay iyagana doorteen inay ku dhawaaqaan, oo magaalada Muqdisho ay yeelato madaxweyneyaal iyo baarlamaan laba ah, madaxweyneyaal laba ah, kadibna dowlad goboleed inay kala aadaan, waddankan lagu kala tago. Taas inuu u horseedin ayaan uga digayaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee 4-ta sano uu waday ku fashilmay dalkan inuu maamulo, ciidankan kusoo daadguraynaya baarlamaanka, election security-ga uu u xirnaa wadahadalkana. Tan ayaa ka mid ah in maanta baarlamaankii koofiya cas iyo nabad sugid ay qabsatay oo dhammaan kor iyo hoosbana laga haysto. Waana mahadsantahay shacabka Soomaaliya. Waxaan u baaqayaa xaq ayaa guulaysanaya, gudaha ayaan ku jirnaa, wax dhici doonana mala, waana soo afjaraynaa hadduu Ilaah ka raali noqdo. Ajandaha guracan ee laga damacsan yahay golaha shacabka muddaxileedkiisa dhammaaday waan soo afjaraynaa saacadaha soo socda hadduu Ilaah ka raali noqdo. Waana mahadsantihiin.